Joogaa, laakiin walaal weerar buu nagu soo yahay. Waxaa ciidamo in garow maarata Puntland dhexdeeda la khalkhalgeliyo Xasan ma aha.
Okay.
Horta walaal ogaada Soomaaliya.
Koofiyad gaabna. Waa ku fahmay. Koofiyad gaabna maxaa anaga naga quseeya?
Koofiyad gaabi waxay u doodaysaa channelka aan dhegaysanay oo hadlaya oo waraysigu ka baxayo baa wuxuu ahaa channel Koofiyad Gaab. Koofiyad gaabtii baa marka waxay iska dhigayaan, macnaha annaga howlo naga waaweyn baa korkeena ka socda. Koofiyad gaabtii baa waxay iska dhigayaan dad annaga noo doodayo, waxay bannaanka u soo saarayaan dhibaatada Turkigu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Marka wixii oo dhacay oo runa, guryihii la duminayey, dadkan la barakicinayo, weerarkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo diyaaradaha Turkiga.
Adiga Marka ma run bay ka sheegeen mise waa been?
Run bay ka sheegeen.
Waa ku taageersantaha mise kuma taageersanid?
Anigu Koofiyad Gaab ahaan uma taageersani, laakiin warkaan baxay inuu xaqiiq yahay waa taageersanahay. Laakiin iyagu danta ay leeyihiin oo u sheegayaan iyagaa jirta, ayagaa yaqaan, laakiin warkaan waa war xaqiiq ah oo dhacay.
Maya, adiga waxaan kaa rabnaa keliya inaan isfahanaa isku dayno. Koofiyad gaab hadalka ay sheegeen iyo waxa ay ka hadlayaan ma taageersantaha? Anigu kuma dhihin diintooda ma taageersantaha, kuma dhihin.
Waxa ay ka hadleen taageero ma
Barnaamijka siyaasadda ay ka hadlayaan ay gadayaan ma taageersantaha adiga?
Inaad taageero maaha, waaba wax cad oo loo jeedo aynu ognahay.
Ha macnaha ma Og tahay waxaan ka wadaa ma taageersanta, waxaan ka wadaa macnaha ha.
Waa xaqiiq weeye, wax dhacay oo aynu annagu awalba falanqaynaynay bay ka hadleen. Marka waa wax effecti ah oo dhacay oo xaqiiq
Marka waa ku saboodsan tahay weye marka it means.
Ayaga ma saboodsaniyo waxaan Maaragtay.
Maya. Fikirka oo macnaha ay sheegayaan waa ku
Adig gabadha fahan malaaq falanqayntii maanta halkaa la gashay.
Hadda waaba wax dhacay. Malaaq Day malaaq baa halkaa fadhiya marka la yidhaahdo.
Falanqayntii halkaa la gashay Dee maanta ku tiri.
Maya. Malaaq baa halkaas soo fadhiya markii la yidhahdo ma taageersan tahay? Maa malaaq meesha ma fadhiya? Haa, waa fadhiyaa. Warku ma dhacay? Waa dhacay. Wuxuu ma cad yahay? Waa cad yahay. Hawshu ma jirtaa? Way jirtaa.
Waa intaa, waa isla soconaa. Macnaha waxa ay sheegeen inay sax yihiin waad og tahay oo waad ku raacsan tahay, soomaha sida kale markaa u dhigto.
Xaqiiq weeye, hal beenaba kuma jiro.
Bas intaasaa kaa rabaa intaasaa, laakiin diintooda iyo ayaga ma taageersanta kama hadlayo, laakiin waxa ay sheegeen waa sax, waadna raacsantaha, waa ku raacsantahay in wax laga qabto.
Waxaan moodaa qof Soomaaliya inuu warramayo.
Okay, haye, ku soco marka.
Horta Jemiso ayaa maan anaku wax maanan buufin, waaban sugaynaaba in madaxweynaha xabad lagu soo rido. Gaalkacyo waa imaanaya. Dhawaanahan dhan baa gacmaha noo laabnaa. Inaan wax
Ma isku kaashay muudka ii gal.
Koofiyad gaabtaan ka hadla xabaddaa naga daaya.
Waaban sugaynaba.
May muudka ii gal, may waa ku wareysan ninka waa wareysanaya.
Waaba rabnaaba inaan maanta inaan wax buufino.
Horta adiga xaggee Dalmar ii sug.
Inaan wax buufinaaban doonaynaa.
Ii kaadi, anaa weydiinaya.
Waaban sugaynaba, aad baan u sugaynay dhawaanahan dhan.
Okay. May adiga gobolkee tahay?
Gacmahana cuncunay.
May horta isug, gobolkee tahay?
Gacmahana cuncunayay ayaamahan dhan.
May gacmaha ii daaya horta.
Yaa.
Gobolkee tahay? Gobolkee, xaggee ka hadlaysaa?
Gacmahana cuncunayay. Marka waxa weeye car waa ninkii hooya dhashay.
War horta muudka ii gal, su'aal baan ku weydiinaynaa. Halo, halo.
Jemiso galmuudka horta. Car waa ninkii hooya dhashay.
Cali Futi Su-aasha ka jawaab.
Car waa ninkii hooya dhashay, xabad madaxweynaha kusoo rida. Waaba gacmahana cuncunaya, waaba sugaynaa, sug.
Doonto futada ha ku cuncuntee ka jawaab.
Caadi ma waxba u jawaabmo, sababta qofka maba aragna wuxuu yahayna ma naqan, ma xanuunsay, ma caafimaad qaba. Qofka waa inuu maaragtay qof si caadi u hadlaa, markaasaa loo jawaabi karaa, moogtahay? So we don't need
Maba ahaba dadka waa laga yaabaa marka waa qof iska wareersan.
Inuu dadka isku darayaa laga yaabaaba oo maaragtay uusan ahayn. Marka maxaa kaga jawaabaya?
Jemisow, Kaamirada furo maxaa u oran weysa? Arrinkaas waa iga gaday, kaamirada furo wejigaaga
Ha ha waa saas may su-aashaan rabayba waxaaba ahaydba saasaan rabay, macnaha xaggee joogtaa? Dagaalka sida xalay nin baan saasoo kale u dhaaranaya, moogta. Waxaan ku idhahaye xaggee joogtaa? Suu yiri Gaalkacyo jooga.
Candhuuf buu tufay, candhuuf buu inta nagu tufay degay, waa qof waalane.
Waa xanuunsan yahaa. Waxaan ku yiri ma Gaalkacyaa joogtaa? Haa, kaamirada noo fur la tus. Waa samey waaye. Marka dad waxaa jira dadka inay isku diraan rabaan oo aan macnaha aan maaragtay soo lama danayo.
Haa, Jemisow, war ma ogid isku dirkaasaan kuu sheegayaa. Jemisow, waxyaabaha social media ka socda ba ugu badnaan 99.9 waa isku dir.
Ha ha ha
Waa isku dir oo waxa wada Hawiya ma wadee, niman ay waxa gadaal ka wada waa ina Diyaano iyo Sacdiyo baa dadka budgetka soo siiya. Ma rabaan in maxaa la yidhahdaa ilaa iyagaa intaa tan iyo maalintii dowladdu fadhiisatay iyagaa wax divide garaynayay. Wixiibaa waxaa la rabaa inay socdaan. Waa iyadan annagu waxaanu mashquul ku ahayn Puntland, Puntland baasaana kan ayagu dadka labada af isku samaynaya waa systemkooda weye, waa systemkay u shaqeeyaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan siinaynaa, waa wareejinaynaa muudka noo gala inaad aad ba umahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka kollow intiina kale Puntland baa tihiin. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo BB King, ma aqaan, laakiin pilotka qaranka aan siino because isaga laftigiisa warbixin buuna siinaya. Waa nin reer Galmudug ah. Meesha ay wax ka qoyan yihiinna oo laga hadlaya waa Galmudug iyo Puntland oo deris ah. Waxaan rabnaa marka Xasan inuu ka warhayo inuu yimid, inuu berri imaanayo, Axaddu imaanayo baa maqlayay, inay arrintii baaqatay. Howlaha si guud macnaha noo sii pilot, noo soo ka soo baxa mudka.
James, aad baa umahadsantaha saaxiib, waana ku salaamaya oo kaaga mahad celinaya.
Kaa qaad.
Niyow, Sida hadda qorshe u ahaa, weli hadda wax iska bedela ma arag jadwalkiisa. Weli wafdigiisu way tageen oo soo dhaweyntiisa. Gaalkacyo uu imaanayaa siday sheegeen, haddayna wax iska bedelin lahaa caawa. Dadkuna berri Axada buu imaanayaa bilaa siday u badan tahay. Dee imaanshihiisuna sida hadda ay la tahay doorashooyin bay ku salaysan yihiin sida leeyahay, iyo Galmudugta dhismaheeda iyo xisbigooda iyo ma garanaysaa madaxweynenimada xildhibaanada la raadinaya, waxaasay ku salaysan yihiin bay leeyihiin. Deep down markii hoos loo sii galan, dee detail aad u fara badan laftigaygu kama hayo waxa qorshaha meesha loo tegaya, maxaa lagu karkarinaya iyo maxaa laga hadlaya. Moogtahay, sometimes waxyaaba badan oo kaa daahsoon baa jira oo markaa shacabkana aan ogaan karin. Ma munaafaqad kalaa la wadi karaa, ma waxbaa la wadaa, ma abaabul baa jira? Koley dee markii halkaasaan ka hadalno waa iska system dowladeed, laakiin intaan ognahay oo mawduuca loo yeelay waa intaa wax dhaafsanna u malayn maayo hadda meesha u tegayo. Moogtahay, sometimes qolyuhu markii dadku shakiga la qabaa tan oo kale, markii wax la fulinayo madaxdu iskuma sawiraan, waa ka dhuuntaan. Faham meesha ka hadlayo? Dad baa lasoo diraa haddii dee operation iyo waxyaabaha hadda lagu tuhmaya meeshaan dagaal baa laga abaabulaya. Markay tira hadda madaxweynihii baa jooga, marka adduunkii o dhan baa ku sawiraya, moogta waa laga macnaha. Marka most likely say u badan tahay kuley wax abaabulaya inaysan jirin bay u badan tahay, waayo isagu ma imaadeenba. Ma fahameysa macnaha? Haddii aynan dhicin in si kale wax u dhacaan, laakiin hadda sida qorshuu yahay wax doorashooyin ku saabsan oo Galmudug ku saabsan ka badan oo wada ma garanayno oo mana naloo sheegay. Horta taa waa intaa.
Marka odayaasha pilot qaar, marka odayaasha xuuraanteen ilaa famil ahaan marka la iswaraysto, hadda aniga Garow haddaan rabo inaan wax ka ogaado, dee dad toos aan wici karaa jiro markiiba wax ii sheegi karaa. Macnaha odayaashaas ma waxay qabaan keliya arrintaas sheegaysa keliya inuu odaga u imaanayo, mase ayaga laftigooda wax under cover ah jiro aysan ayaga laftigooda hoos aysan usii ogeyn?
Wallaahi qof kasta oo dee magaalada Gaalkacyo jooga marka hadda aad fiiriso ama aad wareysato ama aan laftigayga oon la sheekaystay, intaa wax dhaafsan iimayna sheegin oo in dee waxgaradka uu la kulmayo, in cuqaasha uu la kulmayo. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa in labada qayboodba dadku si berigii oo kale halka la iskugu yimaado oo lala wada hadlo, laakiin haddii xaggaa xitaa adkaato xitaa uusan dhib ku qabin oo laakiin muhiimadda u socday Galmudug kaliya ahayd, ma fahmaysaa? Wax kale oo ninkaas uu wado noomayna sheegin, odayaashuna kuuma sheegin, odayaasha laftigooda iyo dadka caadiga ah magaalada joogan noomayna sheegin in madaxweynuhu u imaanayo arrimaha doorashooyinka. Intaa wax dhaafsan ma jirto, waayo hadda doorashada waxaa maanaya ilaa 15-ka iyo wixii ka dambeeya hadda waa la gelaya, ma garanaysa, oo madaxtinimada Galmudug. Marka intaas unbuu ku socdaa si qorshuu yahay.
Kaalay Pilot qaranka, ku weydiiyo su'aalaha, iga raalo nin dhalinyarada wax Adiga caadifad ma qabtid, so that's why aan su'aalaha kugu celcelinayo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan rabay Galmudug ma waxay ayagu kulli ma isku raacsan yihiin reer Galmudug in Xasan, macnaha waxaan ka hadlayaa dee kama hadlaya dhalinyarada qaar baa diidan oo macnaha federaalka, macnaha sharciyadda inay ka dhacday og oo maaragtay waxaas aan ogolayn, laakiin dadka dee liidka waxgaradka ama maaragtay dee talada ay ka go'do kulli Xasan inuu sharci ku fadhiyo ay isku raacsan yihiin oo madaxweynenimay usoo dhaweynayaan, mase waxay usoo dhaweynayaan ninkan maadaama oday Hawiye ah yahay, wixiina uu iskaga dhegay, dee uu iska soo dhaweeya camal miyay usoo dhaweynayaan mase madaxweynenimay usoo dhaweynayaan?
Niyo markii dadka bulshada reer Galmudug oo kale marka aan ka hadalno waxna waxna wax state
Dadka shaashada garaacan, qolkana sheergareeya. Mar walba dadka u sheeg inay shaashada garaacaan, qolkana sheergareeyaan, repost dhahaan si noogu ballaarto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna dooda waa kasoo qayb qaateen. Cadiifad ma jirto, meel kaliyana kuma ekaan doono. Annaga waxaan rabnaa waxyaalo badan inaan isla jeexjeexno dowladahan wadan ee Soomaaliya. Ma ahan Xasan keliyana ku mashquulo, ma aha. Dowladahan hadda wadankeena faraha kulul ku haya, bal Soomaalidu iyagu iyo isku mashquulina waxay iska weydiiyeen. Marka maarata qoryacadna waa yimid. Marka saa mar walba hadlaysaan u sheega dadku inay shaashadana garaacaan, qolkana repost gareeyaan.
Haye, ku soco, haye, pilot qaranka, ku soco, raali haye.
Niyo markii bulshada markii laga hadlo, hor Soomaali baan runta idiin sheegayaa, bulshada shacabka Soomaaliyeed horta siyaasadda markii la yidhaahdo ama xitaa dadka caadiga ah markaa ku jira horta waxba gacan uguma jiraan. Shacabka o dhan baana iska mid ah, qof dhowr qof oo waxa horta talada ka tashata waddanka oo dhan oo idinka arkay. Waddanka Soomaaliya hadda shacabku xilli uu taliyo talada la weydiiyo ama koodii indheer garadka ama koodii waxgalka ama talo loo dhiibo horta Soomaaliya ma gaarin weli. Waa dhowr group oo isfahansan oo meel walba jooga, saas horta waa lagu ogyahay Soomaaliya. Laakiin marka hadda aad fiiriso inta siyaasadda kaga jirta reer Galmudug, dad mucaarad dowladda ku ahna waa leeyihiin oo aad u fara badan, laakiin inta hadda stateka joogta waxaa ka quseeya kaliya federaalka waa statekooda iyo dhismihiisa.
Waana midaas midda noogu muhiimsan annaga. Wixii kale oo federaalka markaas siyaasad ku haysta ama ay isku haystaan, kolley hoggaankayagu kii hore iyo kan khilaafaad yar wuu jiray, laakiin iyo kuwii kasii horreeya dee dowladda tintiga horeysa tii Farmaajo marka loo fiiriyo oo saldhig oo ah in federaalka lala shaqeeyo. Waayo annagu waxaan qabnaa in federaalku uu annagana dhisi karo oo la shaqayntiisu ay faa'iido weyn inoogu jirto. Macnaha siyaasadda noocaas oo kale aan laga mucaaradin oo dee waddanka laga dumin oo dee wixii siyaasadana ay inoo kala socnaato, siyaasigii Villa Soomaaliya rabana uu Villa Soomaaliya mucaarad ku noqdo, laakiin hoggaanku iyo dadka serviceki loo geyn lahaa hadduuba suuragal tahaba inaan lagana hor istaagin, dowladdana lala shaqeeyo, ciidamadu yimaadaan meel kasta joogo. Midda Puntlandna oo hadda Gaalkacyo oo kalena xala waa isla joogna, waa isla dabaaldegeen, waana la joogeen. Dadku dhanka kale inay ka fiiriyaan post waxa horta miidiyaha yaalla iyo wax magaalada yaalla waa kala labo. Dadku waa isdhex maraya, ganacsiga waa socdaa, sida horta wax loo kululeynayo wax loo riixayana uma jiraan. Dhowr meelna halkaan way ka sheegeen ha.
Laakiin ma jirtaa fikirka anaga aan aaminsanahay oo ah Xasan inuu rabo dagaal qabiileed inuu ka dhaco meesha oo macnaha si uu u isticmaalo? Ma jirtaa arrinta? Adigu ma xaqiiqo ma malaynaysaa inuu jiro inuu riixayo arrintaas?
Okay, Xasan Okay, Xasan Xasan aan Xasan oo markaa dhahdo Xasan wuxuu rabay iyo rabitaankiisa, aniga I don't know Xasan rabitaankiisa wey, laakiin horta is it possible maanta in gobolka Mudug colaad tii horey intaas oo sanadaad oo sanado badan ay kusoo jireen horta mar kale laga dhex kiciyo? Horta suuragal ma ka taha? Maya. Dadku wacyigii waa isbedelay, aqoontii waa isbedeshay. Dadka hadda waxay furteen dekada inaad yar ganacsiga waa wada socdaa. Dekedan Garacad oo arkaysid, dekad reer Mudug laga leeyahay wey, alaabaha waa laga soo degaa, businesska arkaysid oo dhan ilaa gobollada dhexe u gudbo oo dhan si nabad ay ugu sii gudbaan. Dadku horta hadda business baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya isdhexgal, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, amni baa ka dhexaysa. Waayo meeshaan dadka waa la dili jiray, madaxa loo duuban jiray, hadda madaxa looma duuban karo. Kii xagga argagixisada kasoo baxsada waa lasoo qabanayaa, waa la iska kaashanaya. Marka horta taa iyo waxa hadda taagan oo situationka ah marna waa wax yaroo taagtaaga oo waddanka ka jira oo aan la dhayalsan karin, taana waa kugu raacsanayo. Mar walba haddii waxa la yaraystana waa siyaasado meelo kale nooga imaanaya, wayna saameyn karaan, laakiin bulshadu uma diyaarsana hadda. Qof kasta oo weydiiso wuxuu ku leeyahay, war annagu nabad maxaa isku dilaynaa, maxaa la isku haystaa, maxaa la isku dilayaa, waa maxay? Waa siyaasad.
Aad baa umahadsan tahay.
Siyaasaddan Garowe iyo Xamar waa naga tegayaan, markay naga tagaana annaga isku soo harayna.
Reer Puntland baa
Ninka qaxaya waa annaga.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan weydiinaynaa marka reer Puntland ayagu maxay u arkaan haddii uu yimaado Xasan Sheekh magaalada Gaalkacyo, ma dhib bay u arkaan? Marka waxaan ku bilaabaynaa Dalmar. Haye, adaa buud ka soo baxa.
Ha, maya, anigu waa iska wargaabnahay. Waa runtiis ninka la yidhaahdo horta hal waa ku raacsanahay dadka reer Gaalkacyood guud ahaan.
Maya, adiga fikirkaaga ninkaa uu noo sheegay, laakiin fikirkaaga adiga inuu Xasan Gaalkacyo yimaado see u aragtaa?
Ma inuu Xasan yimaado waxaan ka hormarinahayaa inta aan horta warka hayo anigu. Isagu wuxuu sheegay waxa uu hayo, aniga ruuxadayda wararkaas warar xaqiiqa ah maaha, laakiin wararka siday u badan yihiin hadda la sheegayo. Xasan horta markii u horreysay meesha wuxuu u imaan lahaa usan in uu fursad ku helo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo aagga ka dhow oo halkaas ninka la yidhahdo Qoorqoor warar baa sheegaya. Wararkaas ma aqaaninay say uskan yihiin ama lagu kalsoonaan karo. Mar halkaasay joogtay, hadda waxay joogtaa Xasan Sheikh. Maanta waxaa wada hadlay dowladda Puntland iyo Galmudug dhinacaas, macnaha imaanshaha Xasan iyo hadalhaynteeda. Waxaa laga wada hadlay amniga iyo Puntland inay ka go'an tahay siday warqadda usoo saarlay tahay, Xasanna uusan imaan karin deegaanada Puntland. Dadka
Ma warqadda Puntland ba waxay ku qoran tahay Xasan ma imaan karo dhanka ma deegaanka Puntland ma kala samaysa dhanka Gaalkacyo ee degan yihiin Galmudug?
Maya. Maya, waa Puntland, macnaha inta ay ka taliso waaye Puntland inta ay ka taliso.
Ha, waa yaabay bay haye.
Nina kuma haysto, dadkan waa isku dhex jiraan, ciidamadii baa isku dhafan, waa la wada shaqaynahayaa. Dadkuna ma aha sidii waagii horeeto, magaaladii waa la wada dhisay, way kortay, cidna ma rabto xabad, ma rabto. Xaqiiqda sida ay hadda u badan tahay, waagii horeeto fudayd baa wax u dhici jireen, khasaara halkaa ka bilaaban jiray, si fudud baana wax ku bilaaban jiray. Marka taas waa caddahay in dadku nabad rabaanin. Marka wuu imaanahayaa, inuu yimaado isaga wuu rabay, inuu cid la kulmana wuu rabay, inuu ugu yaraan xataa dhinaca Galmudug yimaadana waa danaynayay, sida Khayre hadda ka hor uu yimi. Khayre hadda ka hor yimi, khiyaanuu sameeyey bulsho badan.
Maya, Hadalkaaga noo faseex, Dalmar. Ma waxaa leedahay inuu yimaaduu rabay, laakiin xataa dhanka Galmudug ma imaanay maa ka wadaa? Hadalka noo sax.
Macnaha Puntland waxay ku adkaysatay haddii amni darra ka timaado imaanshaha Xasan, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya reer Galmudugu. Reer Galmudugna waxay yidhaahdeen annagu raalli kama nihin dhibaato dhexdeena ka dhacda, kulligee nabadda waa ka wada shaqaynaynaa, laakiin annagu maamul ahaan iyo howlaha doorashooyinka dowladda federaalka waa ku taageersanay, waana kala shaqaynaynaa.
Waana uu imaanaya ninkaas. Idinkana haddaad tirahdaan in xataa wufuud ka socota dhinaca Puntland yay la kulmin, lama kulmayso, intaa waa idinka kafaala qaadaynaa bay dheheen. Intaas horta waa wararka anigu aan helayo oo dhinaca Gaalkacyood ka helayo. Inuu yimaada Xasan Puntland oo aan raalli ka ahayn, aniga fikirkayga marka haddaad i weydiisay, Puntland dowlad bay leedahay, dowladdeedina wax xiriira lama leh, dhibaatooyinka u geystayna waynu garanaynaa. Xasan shacab iyo dowladba waxaan isku raacsannahay degaan Puntland inuusan imaan karin. Waa intaas mowqifkayga aniga.
Ma ani deegaan Puntland kaalama hadlin, deegaanka Galmudug inuu imaan karo Gaalkacyo dhanka kalanka aan baan ku weydiinaya macnaha.
Maya, taas ogolaanshahooda iyagaa leh, macnaha cidna kuma khasbayso, cidna kuma khasbayso.
Very good.
Dadku waa dad wada degan, waa dad derisa, laakiin amni darrada wixii keeni kara in laga fogaado baa laga wada hadlayay, macnaha uusan dhinaca Puntland usoo gudbi karin, dad Puntland ka socdaana ayna u dhudhuhayn karin, u dhuman karin. Waa intaas waaye.
Alright, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Oo la qorya cad ka soo bax qadkaayo.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa Dalmar baa hadlayay. Maanta anu waxaan maqlay, aan akhriyey in dowladda Puntland ay adigu dhowr qodob u gudbisay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka mid ahaa isku socodka intuu ninkaasi joogo in restriction la saaro, waa kow. In dad xaggeeya ka socda, askartiisa iyo amnigiisa iyo dadka la socda iyo hubkana la xadado. Adigu dhowr qodob bay ahayd. Wax halaka ka yimi oo u socda wafuud ama odayaal dhuhlaynaya. Odayaashu markay yimaadaan waxbaa hool la isbarsadaa, waa garanaysa adigu dee xaafada isku furan sidii Khayre saa loo soo gelin lahaayo, isagoo meesha taaganaynu ku warhelnay Islam. Marka adigu qodobadaa waa laga wada hadlay, sofaana waa laysku afkartay, laakiin waxayba u badan tahay baa la yidhi isagii iyo dad badan baa la hadlay. Maanta waraysiyan haddaayay dhegaysanaynay oo ka baxay channelkan Faransa ku yaalo Fox News oo la yidhaahdo oo 24 Newska ka baxay baa lagu sheegayay isaga iyo Turkigu dhibaatooyinkay ka wadaan Muqdisho. Hadda waa beri dadkay laayeen iyo dadka la xirxiray iyo habraha, dhibaatooyinkii South West iyo dhibaatadu hadda u xawilay iyo ciidamadii Turkigu tababareen oo gobol stable la rabo in lagu qasgeliyo. Isagana xaddiisa caalimkiibaa ku jira haddana oo isagu u socdo inuu dagaal Puntlandna ay ka soo saadhay walaac ah amni darro. Marka isagiiba caalamkaa la hadlay warqadaasiyo inuu hadda noqdo, waayo isaga ruuxaddiisa uma qalanto madaxweyne ahaan intuu yimaado anoo madaxweyne Soomaaliyeeda baan magaaladii xaafadii xaafad ka tegayaan xaafadda kale u gudbi karin. Isaga ruuxaddiisa integrity-ga iyo magacuu wato uu hadda kale garaynayo waa ku damage. Haddaan challenge kala jirin, ninkii wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, intuu dhiiqa noocaasa isgelinayo uu xaafad restriction ku ahaanayo, waxayba u badan tahay ba aniga hadda laygu yiri resource unconfirm, ma hubo inuu noqonayo berrito oo Xamar ku noqonayo, laakiin lama hubo. Overall magaaladaasu dadku nabad bay ku wada degan yihiin, nabadeedaa muhiima. Waa magaalo very sensitive ah, xasaasiya. Nabad baanu u rabnaa, iyagu nabad bay u rabaan. Xasan u malaymaayo hadda inuu isagu intuu yimaado nabad ka ridaayo, laakiin de isagu wuxuu imaanayaa waa inuu jamballadiisa iyo odayaashiisa iyo hadda shirkii Laascaano haddaad garanaysa iyo haddii kaluu lahaa waxbaan fasaxay ama waxbaan dowlad siiyey. Maynka ugu weyn wuxuu ahaa inuu dhex marsaday dhalinyaro iyo saraakiil innaga ah inuu la shiro halkaa balaan ku samaystay. Marka odaygu mu'aamirada noocaasa waa ka shaqeeya. Iyadana labada maamul waxay isku afkarteen in intuu joogaba isku socodka la joojiyo, period. Xabad silinka ah xaggooda ay yidhaahdin, xaggaygana xabad silinka ah soo aadin. Isaguna xaafadiisa uu joogo ha tunto, intuu doono ha u joogo, siduu doono hawla noqdo. Hadduu isagoo leh madaxweyne Soomaali baan ahay, magaalaana xaafad ka jooga oo xaafadda hadduu isagu ku qanacsan yahay, let him swim. Marka xaalka Xasan waa halkaa. Dadka dee magaalada lena dadku waa dad wada dhashay, wiil iyo abtigiisa, iyagaa isku dan.